Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajurna fi musiibatina wakhlufna khayra minha. Anigoo ah sayidka ummadda Soomaaliyeed, ahna nabadoonka Geeska Afrika, Sayid Axmed Khaliif Xareed, waxaan halkan tacsi tiiraan yeele uga dirayaa ummadda reer Kenya guud ahaan, gaar ahaan muslimiinta, geeridii xanuunka badnayd ee saaka ku timid Alxaaji Mahad Kunow Rooble, isagoo gudanaya cibaadada cumrada, joogaa Madiinatulmunawara, ayay saaka ku soo booday geeridii xaq ahayd. Xaajigaas oo ka mid ahaa horseedka bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ayaan uga tacsiyeynayaa ummadda muslimka ee Kenya ku nool guud ahaan, gaar ahaan reer Northeastern, khaasatan meesha ehelkiisa iyo cashiiradiisu ay degan yihiin ee la yidhaahdo Garissa County. Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalah ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل عبدك مهد كنو بالماء والثلج والبرد. اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهاليه، وأزواجا خيرا من أزواجه، وعذه عذاب القبر وعذاب النار. اللهم إن كان عبدك مهد محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله برحمتك يا أرحم الراحمين. Intaa waxaa weeye waa ducadii xaqa uu noogu lahaa marxuumkaas Madiina maanta ku dhintay, Alxaaji Mahad Kunow Roble. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, gaar ahaan dadka ku nool Garissa County, odaygu maadaama uu ka mid ahaa horseedka bulshada Soomaaliyeed, waxaa jirta dad badan oo isku qabteen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, sidana ku fiican iyo mehe sidana ku fiican ha laga daayo. Haddee xaajigu ma ahayn malaa'ig macsuuma, ma ahayn rasuul cirka laga saxayana ma ahayn, ina bani aadam buu ahaa. Bani aadanna intuu adduunyada jooga khalad baa ka dhici kara. Waxaan isleeyahay dadkii wax ka tirsan hayay ha iska cafiyaan, siiba dadkii ay wax isku qabteen dhanka maslaxadda ummadda, oo laga yaaba inayba u badan yihiin cashiiradiisa iyo ehelkiisa reer Gaaris. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa addoonkaas maanta waa inaga hooseeyaa in la saamaxo. Idinkuna insha Allahu tacaala iyo kulligeen baynu wada dhimanaynaa, si berri kamaale innagana markaynu dhimanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommihiisu ay inoo saamaxaan. Intaana waa codsi ee la isku leeyahay weeye. Waxaana filayaa dadkii wax ka tirsan hayey oo ama wax isku qabteen ama wax kaloo xuquuqa kaga maqantahay inay iska saamixi doonaan baan filayaa. Ciddii ay ku adkaatay inay macnaha ay cafin waayaan, ehelkiisibaa jooga, ha u yimaadaan oo la garanayo macruufa, si macnaha waxa ay tabanayaan looga raalligeliyo. Intaasna waa intaas baan ku dhaafayaa. Ilaahay ow, Rabbi ow, Raxmaanow, adduunyada ninna ma joogaye, hadduu nin joogi lahaa suubanihii Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam ayaa joogi lahaa. Waa kii shaacirkii Carbeed yidhi: "Walow kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya." Adduunyada haddii qof noo joogi lahaa, Nebi Maxamed baa joogi lahaa. Nebi Maxamed baa ka tegey, rusushii Ilaahay baa ka tegey, ulcasmigaha, awliyadii iyo saalixiintii baa ka tegey. Innaguna waynu tegaynaa. Rabbi ow, gaftannada iyo geeridannada ha kulminin. Allahayow, adduunkan korkiisa ha nagu ceebaynin, cada aakharana ha nagu ciqaabin. Ilaahu khaatumada noo suubi. Ilaahu midnimo iyo muwaafaqana sii. Ilaahu roobku waaba noo curtay ee mid barakaysan oo abaarta naga qaada, dhulkana wax khayr la ka soo saara Ilaahu ka dhig. Ilaahu muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed sayidku ahay, midnimo iyo muwaafaqa sii. Ilaahu Kenyaan maanta ku nool lahay nabad iyo nabadgelyo nagu sii. Ilaahu Kenya ammaan sii. Ilaahu madaxdeeda iyo muslimiinta ku noolba Ilaahu ammaan ku sii. Intaas baan ku soo gaabinayaa kelmadaydan tacsida ee aan ka jeedinayo stuudiyaha caalamiga ee magaalada Nairobi ay leeyahay Star FM. Nimankan iskale Star FM iyo shaqaalaheedana Ilaahu barakee. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.